Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Waxaa inoo soo socday kitaabkii ahaa Tacliim Alcarabiya linaadiqiina bigayriha. Maanta waxaan qaadanaynaa addarsu athaalith, waa casharkii saddexaad. Laba cashar ayaynu horey usoo qaadanay. Maanta casharkeena ciwaankiisu wuxuu yahay almuruur. Almuruur waa taraafikada. Nimankan kala haga baabuurta ayaa waxaa la dhahaa almuruur. Sayaaratun waa baabuurka ama gaariga, sidii aad u taqaanid hadba. Xaafilatun waa baska. Xaafila baska ayaa la dhahaa. Shaaxinatun, shaaxina waa baabuur xamuul ah, gaari xamuul ah ayaa waxaa la dhahaa shaaxina. Daraajatun, daraaja waa baaskeesha. Daraaja saykalna waa la dhahaa baaskeesha. Saykal baaskeesha waa la dhahaa. Haddii aad aragtid daraaja naariya, waxaa laga wadaa mootada ayaa laga wadaa. Daraaja hawaa'iya haddaad aragtidna, waxaa laga wadaa baaskeesha. Daraajatun wa sayaara waa baaskeel iyo gaari ama baabuur waxaad ahdidba. Xaafilatun, xaafila waa baska. Xaafilatun wa shaaxinatun waa bas iyo gaari xamuul ah. Ishaaratu muruur waa calaamadaha taraafikada. Waxaa dhacda mararka qaarkood adoo baabuur wada in calaamadaha kan ay kaasoo horbaxaan. Meeshii aad ka sugaysay taraafiko ayaa waxaa kaasoo horbaxaysa calaamadaha kan. Marka waa in aad garatid macnaha ay xambaarsan yihiin. Axmar waa guduud, calaamada tani waa guduud. Asfar tanna waa jaalle. Akhdar tanna waa cagaar. Axmarku haddaba muxuu taagan yahay? Axmarku waa qif, waa istaag. Axmarka macnihiisu waa qif, istaag weeye. Asfarkuna waxa weeye istacid, diyaar garow weeye. Akhdarkuna waxa weeye sir, soco weeye. Macnahaas ayay markaa ay xambaarsan yihiin. Waaya, axmar, axmar waa calaamada tan guduudka ah. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qif, waa istaag. Qif, istaag weeye. Asfarkuna waa istacid, diyaar garow. Akhdarkuna waa sir, soco. Haddaba haddii aad calaamadaha kan aragtid, macnahaas ayay kala xambaarsan yihiin. Tan guduudka ah waxay xambaarsan tahay waa istaag. Asfarkuna waa istacid oo waa diyaar garoowo. Waxay noqon kartaa u diyaar garow, bixitaanna way noqon kartaa. Waxay kaloo noqon kartaa waxaad u diyaar garowdaa istaagitaan, u diyaar garow. Oo marka aad mataqaanaa inta uusan calaamadan soo qorin, marka hore waa inuu tan soo qoro. Marka waxay ka dhigan tahay u diyaar garoow, istaagid u diyaar garow. Marka aad bixi rabtidna, inta uusan tan soo qorin, tan ayaa uu soo qorayaa. Marka haddii uu tan soo qoro inta uusan tan soo qorin, waxa weeye waa bixitaan u diyaar garow. Tan inta uusan soo qorin hadduu tan soo qorona, waa istaagid u diyaar garow. Marka istacid, labadaas macne ayay calaamada tan jaallihii ay xambaarsan tahay. Akhdarku waxa weeye waa sir, soco, gaariga wad weeye. Haddii inta aan kaga gudbo calaamadihii, halkan wuxuu kaga kale oo ku sheegayaa rajul muruur buu yidhi. Rajul muruur waa ninka taraafikada ah. Rajul muruur waa taraafiko. Mawqif sayaaraat waa meesha ay baabuurtu ama gawaaridu istaagaan ayaa waxaa la dhahaa mawqif sayaaraat. Waa meesha baabuurta lagu baakimo. Ruksatu qiyaada Waa rukhsada baabuur wadista ama leesanka waxaa la yidhaahdo ayaa loo yaqaanaa rukhsatu qiyaada. Dariiq waa waddada ama jidka ayaa waxaa la dhahaa dariiq. Maxada, maxada maxay tahay? Maxada waxaa weeye waa boosteejada ama istaanka, sidii aad hadba u taqaanid adiga. Waa meesha baabuurtu ay ka baxdo ayaa waxaa la dhahaa, ee ay istaagto ayaa waxaa la dhahaa maxada. Macno kalena waa loo isticmaalaa maxadada oo ah kaalinta shidaalkana waa loo yaqaanaa maxada. Kuwan waa jihooyinkii: shimaal, sharq, junuub, qarb. Shimaal waa waqooyi, waxaa kasoo horjeeda junuub oo ah koonfur. Sharqi waa bari ama qorax kasoo bax, qarbina waa qorax u dhac, waxayna ka dhigan tahay galbeed. Bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur. Buusila, buusila maxay tahay? Buusila waxaa weeye waa hagto, waa tan saacadda tan sheegta jihooyinka ama qiblada sheegta ayaa waxaa la dhahaa buusila. Waayahay, halkaasuu ku egyahay. Marka waa inaan hal mar kusoo laabano oo aan soo macnayno mar labaad si loo fahmo haddii la hidmo. Addarsu athalith waa casharkii saddexaad. Almuruur waa taraafikada. Sayaara waa gaariga ama baabuurka. Xaafila waa baska. Shaaxina waa gaariga xamuulka ah. Daraaja waa baaskeesha, waa baaskeesha ayaa waxaa la dhahaa daraaja. Daraajatun wa sayaara, baaskeel iyo baabuur. Xaafilatun wa shaaxina waa bas iyo gaari xamuul ah. Ishaaratu muruur waa calaamadaha taraafikada, calaamadaha taraafikada. Axmar waa guduud ama casaan, dadka qaarna casaan bay dhahaan. Asfar waa jaalle. Akhdar waa cagaar. Axmarku wuxuu taagan yahay qif, istaag. Asfarku wuxuu taagan yahay istacid, diyaar garow. Akhdarku wuxuu taagan yahay sir, soco. Axmar guduud, qif weeye, waa istaag. Asfar jaalle, istacid, diyaar garow weeye. Akhdar cagaar, sir, soco weeye. Waad bixi kartaa, meesha hadda rabtid ayaad aadi kartaa. Rajul muruur maxay tahay? Rajul muruur waa nin taraafika ah. Mowqif sayaaraat waa meesha baabuurta lagu baakimo. Meesha baabuurka lagu baakimo ayaa waxaa la dhahaa mowqif sayaaraat. Ruksatu qiyaada waa leesanka baabuur wadista ayaa waxaa la dhahaa ruksatu qiyaada. Dariiq waa jidka. Maxada waa boosteejada ama kaalin shidaal ayaa ay noqonaysaa. Shimaal, kuwan waa jihooyinkii. Shimaal waxay ka dhigan tahay waa waqooyi, junuubna waa koonfur, sharqi waa bari, qarbina waa galbeed. Waayahay, buusila waa saacadda tilmaanta jihooyinka ama qiblada. Hagto ayaa ay noqonaysaa Soomaali ahaan. Maanta darsigeenna intaas ayaan kusoo ekeynaynaa ama ku gebagabeynayna haddii la haydmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هيا فين نمسح، نفعل مش نمسح كده، clear. نفعل سيارة سيارة، إشارة إشارة، أحمر أحمر، حافلة حافلة. حسنا، تدريبات. يعني هنا التدريب أشعر أنه الغبي ملهوش معنى. مرور مرور، طريق طريق. الطالبة تفعل خط، تفعل دائرة، أي شيء. الكلمات التي أكثر من بشكل عام كمستوى يجب أن تجتازوا إجادة اللغة وما مدى المستوى الواحد. صل، شاحنة وسيارة، وهكذا. تدريبات تدريبات تدريبات. الراء رجل إشارة، شاحنة إشارة، صندوق، حرف الصاد والفاء. هنا تدريب ثنائي. صورة صورة، سيف صيف. هذا الطالبة تستمع وتردد خلفك.
طب ممكن نفتح فقرة الأسئلة، ننتظر فقرة الأسئلة لها وقتها. هنا تدريبات أيضا. خلاص ممكن نكتفي إلى هنا وندرس الدرس الرابع.